الحمد لله، الحمد لله الذي لم يتخذ ولد ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. معاشر الأحبة، waxaan rabaa inaan naftaydiiyo tiina la wadaago athar ka sugan saxaabi saxaabadii nebiga ka mid ah, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Abidar waxaa laga soo guuriyaa Abudardaa inuu yidhi: afar mid ka mida noqo, saddex midkood noqo, laakiin ka afaraad ha noqonin. Adduunka intaad ku nooshahay dadku qaybahay u kala baxaan, saddex mid ka mida noqo, laakiin ka afaraad ha noqonin. Bal adigu hadda intaad joogto, naftaydii iyo tiina waxaan u dardaarmayaa saddexdaa saxaabigu sheegay radia allahu tacaala canh. Ma saddexdaasaad adigu ka mid tahay, mise kan afaraad ee saxaabigu uu yidhi waa uu halaagsamay baad ka mid tahay? Wuxuu yidhi saxaabigu: horta kun caaliman, nin caalimoo diinta u cilmi leh oo diinta yaqaana funuunteeda miyaa tahay? Waa kow. Mutacalliman, mid wax baranaya miyaa tahay, ama dadka wax barahayo oo mutacalim ah? Waa labo. Waa midda saddexaadee, mid mustamica miyaa tahay oo wax dhegaysanaya? Ma caalimkaad wax ka dhegaysan, ma macallinkaad wax ka dhegaysan? Dheg diyaaroo wax dhegaysato oo khayrka laguu soo gudbinahayo qof dhegaysanaya miyaa tahay? Waa saddex. Mid xabiiba muxiba miyaa tahay oo labadaa saddexdan soo sheegay jecel? Saddexdaa midkee tahay? Ma caalim baa tahay? Wuxuu yidhi: kun caaliman aw mutacalliman aw mustamican aw muxiban. Afartaa shay buu sheegay. Waa nin caalimoo diinta yaqaana, nin diinta waxbaro mucallima, siduu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi u yidhi. Ama waxaa tahay mustamic, dhaga kuu duleelo oo waxbaad u caayeynaysaa inaad dhegaysataad rabtaa khayrkii. Mise waxaa tahay mid intaaba jecel oo waxaa jira wixii hore wax la dhihi jiray cilmu dhagood. Waayahan dambe caalim ma aha, mucallimna ma aha dadka waxbara, ya mid mutacalimana ma aha, mustamicna ma aha, wa maca annahu saddexdaa midna ma aha. Wuxuu yidhi saxaabigu markii dambe: walaa takun iraabic fatahlik. Kan afaraad ha noqoninoo waad halaagsantay markaa. Oo kan afaraad muxuu yahay? Caalim ma tihid, mutacalimna ma tihid, mustamicna ma tihid, oo mid wax dhegaysanayo saamic ma tihid, intaa mid jecelle ma tihid. Saddexdaa lasoo sheegay haddaadan mid ahayn, ka afaraad ee saddexdaa midna ahayn waa ka halaagsamay. Waa midkay maanta u badan tahay ummaddu, liannahu khayrkii mid dhegaysta ma aha, nin khayr yaqaana ma aha. Wa maca annahu wadaad hadduu khayr soo dhigo baraha bulshada, niman caamo ah oo aanu cilmi lahayn diinta, maxaa kanu uu yahay? Ma xadiis baa, ma qur'aan baa, ma fiqi baa, ma carabi baa, wuxuu yahay aan kala garanaynin, yaa intay wadaadkii qabsadaan bay kala dhigi maantao dhan: kan waa saa, kan waa hebel, kan waa hebel, kan waa hebel, kan waa hebel. Waxaa naftaydiiyo tiina u dardaarmayaa saxaabigu radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: saddex noqo, walaa takun iraabic fatahlik. Anna waxaan ku leeyahay saddexdaa mid noqo adduunka intaad joogto, ka afaraad ha noqoninoo adduunka adoo joogaad halaagsantay. Diinta ninuu cilminoo caalima noqo, mid dadka waxbaroo caalimka wax ka bartay mutacalima noqo. Labadaa midna haddaadan ahaynoo jaanis u weyday, mid saamicoo mustamica noqo, khayrka iyo wanaagga sheekhaad adigu ku kalsoon tahay iyo midkaad adigu dhegaysatay diinta ka dhegayso, diinta dhegayso, dhegaysigeeda bari, siyaasadda, qusacbalaadka iyo muxuu ahay. Waxaan aad ula yaabay nin baa wuxuu ilaa caawa Xalay wuxuu yidhi waxaa ciyaarayay, waa waxaan aad ula yaabay. Xalay waxaa ciyaarayay buu yidhi wixii muxuu ahaa Marocco iyo maxay ahaayeen qolo kale. Marka dadkii muslimiinta oo dhan faataxa la akhriyahayay buu yidhi. Haa, Marocco iyo waxaa la yidhi Faransa ciyaarahayayo, Marocca faataxa loo akhriyahayay in laga badiyo. War middaa intaad ku daalayso jaanis baad u haysaa inaad meesha fadhiisato, inaad dhegaysato, inaad muxuuha samayso, inaad bal waxaan maqlahay waayaha beriga damba socda in muxuu ahaayey reero badan oo isqabay nimankaas dheeldheelahaye boodboodahaya ay heero badan kala dumiyeen oy kala fureen. Idan intaad waxa in wakti ku bixinayso, lianna waktuka sayf in lam taqtachu yaqtac, intaadan waktigaaga uusan kaa go'inoodan maalaayacni aadan ku baabi'inin, mustamic noqayso, khayrka dhegayso, baraha bulshada ka dhegayso. Waayahan khayrkii baa la fudeeyey oo YouTube ka dhegayso oo cashilada dhegayso oo kaa halaagsamay. Caalim ma aha, mutacalim dad waxbaro waxbarta ma aha, arday ma aho, taalib ma aha, mid wax dhegaystana ma aha, oo cilmi dhagood yaqaano oo dhagaha wax ku qaatay. Dadku marka waxay u badan yihiin kan afaraad ee halaagsamay. Adigu marka saddexdaa mid ka mida noqe, kan afaraad ee halaagsamay siduu saxaabigu sheegay midna ha noqonin ood halaagsanto. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Axad alculamaa baa wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadduu addoonka la doono halaag, wuxuu ku ciqaabaa, uu ku cadaabaa saddex shay buu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ka magan galnay, Ilaahayna inaguma ciqaabo saddexdaa shay. Shayga koobaad baa wuxuu yahay, walaalayaal, aada u dhegeysta arrinka, yarzuquhu Allahu alcilm. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala qofku wuxuu ku irsaaqi alcilmi, cilmi buu Ilaahay siini. Wayamnacuhu can camali alculamaa. Allah Allah, ilaahu adan kaa magan galnay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa qofkii cilmi buu siini, cilmi badan buu bari, nin culimuu ka dhigi, wuxuu laakiin ku cadaabi, uu ma garanaysaa, ku imtixaami camalkii culimadii, dhaqankoodii, siday ma garanaysaa dadka ula dhaqmi jireen ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala camalkay samayn jireen buu Ilaahay qofka ka qaaday. Waa culimo markaad eegtid ood dhaqa ma garanaysaa uu hadlo, afkaa hadduu kala furo axaadiis iyo nusuus, waxaa isdhihi ninkan waa faqiih, waa nin muxadith ah, waa nin mufasir ah, waa ninkan musiibada muxuu ahaa, Allah ilaahu cilmigu ziyaadiyaad dhih. Wamaca daalika dhaqankiisa markaad fiirisidna waxaad isdhihi ninkan macaama, waa ninkan caamadu hadday wax sameeyaan waa loo cudur daari, laakiin nin culimo oo Ilaahay bartay, man carafa Allaha xaqa macrifatihi cadamuu xaqa tacdiim baa layidhi. Qofka markuu Ilaahay barto Ilaahay buu ka cabsadaa, u weyneeyaa. Nin culimo ah oo dhaqankiisuna isdhihi ninkan dhaqankiisu ma garanaysaa ma nin caamaa ah, dadka siduu oola dhaqmayo, nin jeegada xaggaa joogto yuu saaxiib ka dhigan uu la socdaa. Markuu hadduu ma garanaysayay uu dhaqmayo ood la socoto oo suxbad aad la yeelato, waxaad arkaysaa ninkan dhaqankiisa iyo waxa uu bartay inaysan islahayn. Allah ina cafiyo. Waa sifada koobaad oo ma garanaysaaye addoonka Ilaahay tabaaraka wa tacaala halaag hadduu la doono wuxuu ku cuquubayaa, uu ku ma garanaysaaye uu ku cadaabaa arrinkaa. Qodobka labaad baa walaalayaal wuxuu yahay yarzuquhu suxbatu asaalixiin wayamnacuhu can macrifati xuquuqihim. Alla Ilaahayo ina badbaadi. Ilaahay baa addoonka wuxuu ku irsaaqi dadka wanaagsan oo saalixiinta inuu qofku suxbad la yeesho. Wallaahi walaalayaal, ikhwati alacizaa, galladaha uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala bixiyo galladaha ugu waaweyn bay ka mid tahay qof addoon saalix ah inuu Ilaahay suxbad kaala siiyo ood cibaadaadka iyo khayrka iyo alla kacabsiga aada oga dayatid. Wuxuu yidhi sheekhu, Ilaahay baa kugu irsaaqi inaad dadka wanaagsan oo saalixiinta aada suxbad la yeelato, ood la saaxiibto, ood la joogto, ood noloshoodu qeyb ka noqotay.
Wayamnacuhu can macrifati xuquuqihim, xuquuqday lahaayeen iyo ma garanaysaay xaqii ay mudnaayeenna waa lagaa qarin oo Ilaahay baa kuu diiday oo kuguma irsaaqayo. Culimadii bay caayayaan, dadkii saalixiintii bay caayayaan, waxay raadinayaan wax qalad ay leeyihiin inay ka ma garanaysaay ka helaan bay oola saaxiibayaan. Oolama saaxiibana inay camal aakhiradoodu ay Rabbi ugu dhowaadaan, ay janno ku galaan, inay qofkan ka faa'iideeyaan ooga de'daan. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa waaladiina uutuu lcilma darajaat. Dadkaa qiimaha leh culimmadu, dadka saalixiinta culimada ka mid ah, dadka Ilaahay aadka u garan waa dadka culimada ah. Dadku culimadana waa dadkii Ilaahay addoommadiisa kuwa ugu dhoweeyey Rabbi. Saas daraaddeed waxay oola saaxiibayaan buu yidhi, si ma garanaysaayey Ilaahay baa wuxuu waafajinay addoonka suxbatu saalixiin, dadka wanaagsan la joogooda iyo suxbadooda. Waxaa loo diiday wayamnacuhu can macrifati xuquuqihim, xuquuqdii dhabtay lahaayeen inay bartaan ay ogaadaanna waa loo diiday. Ilaahay baan ma garanaysaaye ayaduna taa ka magangelaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu ina waafajiyo saalixiinta inaan suxbad la yeelno. Qodobka saddexaad oo walaalayaal ugu daran baa wuxuu yahay, oona kusoo gunaanadayno kelimaddu, Ilaahay baa yaftaxu calayhi abwaab aaca. Ilaahay baa addoonku wuxuu u furi albaabada taacada. Maa min albaabin oo Rabbi dhowaasho Ilaahay loogu dhowaado, Ilaahay ma garanaysaayey addoonku uga raali noqonayo, yaa qofku loo furi. Albaabada taacadoo dhan baa addoonku loo furi. Hadday albaab sadaqa tahay, hadday albaab zaka tahay, hadday albaab qiyaamu leyl tahay, hadday albaab noqoto camal, yani ma garanaysaa dhaqanka wanaagsan, albaab walba oo Rabbi loogu dhowaado oo ma garanaysaa janno lagu muteystuu Ilaahay addoonka u furi. Wayamnacuhu min ikhlaasi alcamal. Ilaahay baa wuxuu addoonkaa u diidi ikhlaaskii camalkiisa, yani inuu Ilaahay u baraxtiro. Sadaquu soo bixinayaa, dad masaakiin buu bil walba quudiyaa, dadkuu u sheegi, wuxuu dhihi anugu dhowr qof baan ma garanaysaa bishii wax siiyaa, maamooyin inta ma aragtay camoora ayaan wax siiyaa, tu indhoola ahaan bishii $100 siiyaa. Maxaad u sheegi oo dadka ugu sheegi? Se maxay ku siinayaan oo abaalmarin ay ku siin karaan? Ayagaaba daciifa. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu u furo albaabada qiyaamu leyl, uu ninkaa ama gabadhu ay dhowr sano qiyaamuleylka tukanaysa. Wamaca daalika habeen walba markuu cishaha tukado asxaabtiisu wuxuu ku oranayaa, ilma adeeryaao, anigu waan seexanayaa, habeenkii baan qiyaamuleyl tukadaa. Maxaad ugu sheegi? Waa camal sunno ah. Ilaahay baa ma garanaysaa raalli ahashadiisaad ku heli, Ilaahay baa abaalmarin ku siin. Makhluuq daciifa maxaad camalkaaga ugu sheegi iskaaga buri? Ilaahay baa addoommada wuxuu ku irsaaqaa camal, albaab walboo acmaasha khayrka lagu sameeyo u furaa, waxaana loo diidaa ikhlaaskiisa, camalka uu sameeyo ikhlaas ma lahaanayo. Waa aafa runtii aada u weyn. Ilaahay baana ka magangelaynaa. Ilaahay wuxuu addoonku irsaaqay soonka sunnada inuu isniin iyo khamiis soomo. Wamaca daalika dhowr sanaa laga yaaba inuu albaabka Ilaahay u furo. Casiradii sida maalmahan hadda la sameeyo, maalinkii markii afurka la gaaro masaajidda baa la tegi, timir iyo waxaa laga qaybin biyo. Anugu waan soonaay isii timirta, anugu waan soonaay biyaha isii. Oo maxaad ugu sheegi makhluuq camalkaaga? War camalka sirta dadkii akhyaarta ahaa, taabiciintii iyo salafka way qarsan jireen. Soonka sunnada xaasaska guryaha kula nool bay ka qarin jireen. Maxaad adugu makhluuq ugu sheegi? Marka Ilaahay aan ka magan galno saddexdaa shay. Ilaahay addoonkuu halaag la doono wuxuu ku ciqaabaa saddexdaa arrimood. Ilaahay inaga mid ma dhigo dadka dhaqankaasna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmahan dambe aad buu inagu soo batay. Ilaahay aan ka magan galno. Asalaamu calaykum.